Mudane guddoomiye, hadda aniga iyo dadweynahaba waxaad faahfaahin iga siisaa saaka biyo shiinihii baad qabateen, goobihii biyo soosaarkaad soo kormeerteen, guddi ahaan maxaad ku soo aragteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu muddooyinkan dambe ku dhex jirnay muddo badan oo la hadalhayay biyihii ballaarintii Hargeysa, in golaha xog faahfaahsan iyo marxaladaha iyo marxaladda ay marayaan biyuhu inaanu uga keenno. Marka wiiggii hore waxaanu la kulannay maareeyaha wakaaladda biyaha, kaasoo xog dhammaystiran runtii naga siiyey. Waxaa noogu xigay inaanu indhahayaga kusoo aragno mashruucaasi. Dhowr qaybood buu u qaybsamaa. Qaybii pipelinekii iyo 23 kilomitr buu ahaa runtii. Alxamdulilah, kaasi waxaanu aragnay inuu dhammaystiran yahay, wax ka yar 1 kilomitr ayaa qabyo u ah. Sidoo kale waxaa garab socda mashruuc marka biyaha la soo jiido ee magaalada la keena biyo qaybintii magaalada. Marka biyo qaybintiina waxaa iyagana ugu horreeyay oo lambar one u ahaa, priority-ga ahaa, in la helo tawaangidii goobihii kaydka biyaha lagu soo garaacay ama biyuhu lagu soo shubayey. Marka dhowr sagaal taangi ama sagaal kayd biyood baa Hargeysa loo qorsheeyey in laga sameeyo. Sagaalkaa qayb ka mid ah oo afar barkadood ah ayaanu saaka soo kormeernay oo shaqadoodu socoto, gacanta lagu hayo, runtii meel wanaagsanna maraya. Shacbiga Somaliland muddo badan baa, ama shacbiga Hargeysa muddo badan baa laga qaylinayay biyaha. Waxaanu indhahayaga kusoo aragnay, xoogaalla u nahay, golahana aanu ka warbixinta ka sii doonno inuu mashruucani yahay mashruucii abid ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyey Somaliland, inuu yahay mashruuc ka fargarayn kara ama daboolaya baahida biyood ee 100-ka sannadood ee soo socda ee Hargeysa. Waxaa ku jira fiditaankeeda, ma aha dadka imika ku nool biyaha la waraabinayo, laakiin dee xawliga ay ku socoto iyo sida ay u korayso magaaladu iyo dadku siday u korayaan marka la qiyaaso, waxay ka fargaraynayaan 100-ka sannadood ee soo socda fiditaanka magaalada, afarta jihe magaalada ay u fidayso. Waxaa loo qorsheeyey mashruuc aan ka haqabtiri doonaa biyaha. Dabcan warbixinta waxaa ku jirtay ama systemkii hore ee jiray ee magaalada loogu talagalay kamuu badnayn 180,000 ilaa 200,000 oo qof. Maantana milyan iyo dhowr boqol oo qof baa ku jira. Marka sida loo helayay la isugu geynayey, waxaa maanta warbixinta noogu jirta oo dee golahan aanu ku sheegi doonaa in 23-ka marka laga yimaado ee ceelasha laga qoday laysu soo xidhiidhinayo laga yimaado Horehaadle ilaa Geed Deeble iyo santarada cusub ee loo sameynayo biyaha lagu kaydinayo kuwa soo garaacaya, in Hargeysa gudaheeda 62 kilomitir oo pipe ah oo biyo qaybina laga sameynayo. Dhammaan mashaariicdaasi dhaqaalahoodii iyo farsamadoodii iyo waxoodiiba waa wax gacanta lagu hayo oo farsamo ahaan imika socda, waa hawl socota insha Allahu bismillaahi kariim. Markay dhammaystirantana waxaa hubaala inay baahida jirta imika iyo 100-ka sannadood soo socda baahidooda ama 70 yearska soo socda wax dabooli doono oo lagu farxaa inay ka soo socdaan. Indhaha iyagaan kusoo aragnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in mashruucaasi Ilaahay inoo dhammaystiro, in Ilaahay inagu sugo, in maanta boqolkiiba waxaan leenahay dadka biyaha Hargeysa cabaa marka la qiimeeyo 30% ama 40 wey. Marka waad dareemi karaysaa culayska 70% aan biyaha magaalada aan helin weli culayskay leedahay waa la dareemi karayaa. Runtii waxaan leenahay muddo badan baynu u samraynay oo la qaylinayey. Waxaan leenahay intaa hadhay waxaa gacanta lagu hayo aynu duco ku kaalmayno wakaaladda biyaha iyo cid kasta oo gacan ka geysatay iyo cidda gacanta ku haysa. Runtii anigoo warbixintayada dhammaystirkeeda u dhigan doona iyo warbixinteedii oo dhammaystiran insha Allah golahaanu keeni doonaa, ka hor dhici maayo, laakiin waxaan kusoo koobayaa uun waxaa soo muuqda guul wax ku oola oo biyihii Hargeysa lagaga haqabtiray iyo insha Allahu bismillaahi kariim aan rajeynayno inay dhaqso inoogu dhammaystiri doonto insha Allah, waa wax gacanta lagu haya.
Kolley warbixintaana waad soo wadan, laakiinse Waa tahay xildhibaan, waxaad la socotaa kolley in beebab waaweyn baa la dhiga oo soo tuuri doona biyaha biyo shiinaha ka imanaya. Beebabkaasi nawaaxiga Hargeysa intay usoo jiraan imika?
Beebkaasi wuu dhammaystiran yahay, waa 1 kilomitir oo keliya ka dhiman oo weliba 900 oo mitir ay qodan yihiin, warbixinta sidaan ku hayno soo aragnay. Marka iyagu Qaybtii pipeline-ka Geed Deeble to Hargeysa isku soo xidhayay dhammaan wuu dhammaystiray, marka laga reebo 1 kilomitir oo gacanta lagu hayo. Marka waxa ku xiga uun biyaha xidhiidhintii biyaha lasoo xidhinayay iyo kaydadkaa la wado iyo tawaangidaa la wado dhammaystirkooga iyo sidii loo qaybin lahaa, oo aad mashruuc aad u ballaarna runtii. Marka intaasaan imika.
Su-aashan kugu soo gabagabaynaya waxa weeye, magu rajo weynta inta xukuumaddan cusub xilka hayso in biyahaasi Hargeysa si buuxda ay usoo gaadhayaan?
Dabcan waxba dee sanadkan bartamihiisa inay biyahaasi dhammaystirmaan ayaa sida ay khubradu sheegayso. Gebagabadii dhammaan waa qaybintii iyo soo xidhiidhintii un waxa hadhay imaka. Marka waxaan rajaynaynaa dee xukuumaddan cusub maanta kow tahay, laakiin muddaxileedkeedan ugu horreeya, sanadkan ugu horreeya, waxaan rajaynaynaa inay hawshaasi kusoo dhammaystirto, waayo maadaama on dhaqaale ka maqani maanta aanu jirin, farsamo looga maqan yaho oo imika maqani ma jirto, waa wax gacanta lagu hayo socda. Marka insha Allahu shaqadaasi, weliba shaqadaa inta badan 80% gacanta waxa ku haya ama daba socda oo ilaalinaya waa ajaanib iyo hay'adihii deeqbixiyaasha. Marka wax gacanteena inta badan 80% marka laga reebo wakaaladda biyaha oo iyadu dee rool wanaagsan ku leh, inta kale waxa wada waa wax shaqo socda.
Waad mahadsantahay xildhibaan. Daawadayaal, idinna waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kaasi waxa ahaa xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case oo ka mid ah guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland oo waraysi la yeelnay. Daawadayaal, idinna aad baad mahadsantahay xildhibaan, aad baad mahadsantahay.